Kooxaha kubadda cagta ee Badbaadi kooxda Kikis Sports Club. Naadiga Badbaad waa home, halka away yihiin kooxda kubadda cagta ee Kikis Sports Club. Labada kooxood ayaa ka kala dhisan degmooyinka Kaaraan iyo degmada Daynil ee gobolka Banaadir. Kikis waxay ka dhisan tahay degmada Daynil ee gobolka Banaadir, halka Badbaadi ay ka dhisan tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Garsoore Cabdulaahi Xaaji ayaa seerigaa laga dhowr sugaysa baaska qaybta hore ciyaarta u sameeyaan wiilasha cadcadka buumaha guduudan ku ciyaaraya. Waa ayna sameeyeen, waa kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Kalaabka dekada ayuu kasoo muuqan karaa. Waa kan markan Kigis, Kigisa weera oo waa la dhigay markan. Golaayo Cabduqaadir Marshaale ayaa qaladkan sameeyey. Cabduqaadir Cali Maxamed Marshaale, bal eeg runtii ciyaaryahanka iyo xerada ganaaxa oo ku jilaafay. Fursad ayay heli karaan kooxda kubadda cagta ee Kigis Sports Club. Waa la fasaxay. Maad CR waa kan iyo Marshaale. Maad CR waa taatagsaday. Maad CR waa ku jirtaa. Maad CR si qurux badan runtii gooli waxba iyo ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maat Maxamed Xalane. Maad CR ayaa ciyaarta hoggaan ku dhiibay. Qoobka ciyaaris la yaab leh, celebration la yaab leh. Ciyaaryahan Maad CR dharbaaxoo ku bilaabay kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Maad CR ayaa runtii u dhaliyey qalad lagu gala mid ka mid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Kigis Sports Club. Bal eeg runtii Maad iyo qaabka jihada qaldan oo u tagay golaayo Cabduqaadir Cali Maxamed Marshaali, sida xarakada leh oo kubaddan runtii lugta midig oo ugu tuuray, ugu dambeyntiina si weyn shabaqada ayuu u dhex dhigay Maad Maxamed Xalane, Maad CR. Banaankaa la soo dhigay oo waa la fasaxa markan ciyaaryahan Maxamed Amiin. Waa kan Maxamed Amiin oh khatar ay ahayd runtii. Daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta Badbaado waa la soo dhexdhigay banaanka. Bob. Ogaaw kooxda kubadda cagta ee dekedaa oo qaladoo sameeyey markan golaaye Marshaale. Waa kan Maad CR, waa gooyey Maad. Maad waa kan irintaa la soo dhigaa ku taabanaya. Bob. Waa kan fursad fiican markan Subiir Beno mayo magaaladatan caasimadda Muqdisho. Waa kan fursadaystaan markan Saalim, waa gooyey. Yaa Saalim, oh waa uu khasaariyey. Waa lafsax markan. Waa kan Maxamed Amiin oh khatar kale ayaad golayaha ayaa runtii kubaddaasi bannaan kaga saaray. Ciyaartooy kala duwan iyo kooxda runtii kursi keedka ugu jira. Waa kan fursad kale, waa kan Saalim, ciyaaryahan Saalim iridoo soo dhigay, yaa ku taabanaya, waa ku jirtaa, gool! Waa ay soo laabteen kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Ciyaaryahan Cumar Buush ayaa ugu shubay runtii naadiga Kigis Sports Club. Luuqoo ka yimaaday ciyaaryahan Cumar Buush, cidna ma aysan raacin runtii. Cumar Buush ayaa ciyaarta ka dhigay gooli gool. Cabdiraxmaan Biibaaye tababaraha labaad ayaa la hadlaya ciyaaryahanka. Bal eeg runtii, through pass ayaa la siiya ciyaaryahan Saalim, saaxiibkiisoo banaanka u soo dhigay. Cumar Buush oo cidna aysan raacin runtii lugta bidix ayuu ku dhamaystiray. Master Buush sheeku wuxuu ka dhigay runtii gooli gool. Waa la kansalay. Waa ka Saalim oh qalad cadaal gol. Penalty, penalty ayaa loo dhigay kooxda kubadda cagta Badbaado. Penalty ayaa loo dhigay, penalty ayaa lagu awaalmariyay kadib markii qalad loo galay Saalim. Bal eeg runtii kubaddaani, qalad ayaa lagu galay ciyaaryahan Saalim asigoo ku jiro Linai Tishoto. Isaaq Zani, Golaayi Saciid, waa kan Isaaq Zani, Golaayi Saciid, Zane waa u dhali. Zane golayaa runtii waa uu kala jaray, waa uu arki waayey. 2 gooli gool ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Isaaq Zane. Zane ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gooli gool. Badbaado soo laabasho cajiibla ayay sameeyeen. Soo laabasho cajiibla ayay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Waa loo sarifay goolasha naadiga Kigis Sports Club. Agee Yaxyaa loola soo ciyaar kaasoo lambarka saddexaad ciyaaraya. Yaxya oh naadiga Kigis Sports Club waa ka fursadaystaan markan. Yaa salaam, bum bum bum, Si weyn ciyaaryaankii beddelka ku soo galay ayaa runtii neefta dib ugu soo celiyey. Sawaale Cali Maxamed ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Waa ay soo laabteen kooxda kubadda cagta Kigis Sports Club. Ciyaartu waa 2 gool iyo 2 gool, 2 gool iyo 2 gool ayuu ciyaarta oo ka dhigay runtii laacibkani beddelka ku soo galay. Kubadda garabka laga keenay runtii ciyaaryahanka lugta midig oo ku farsamaystay, bidix ayuu ku tuuray golaaye Cabduqaadir Cali Maxamed Marshaale. Runtii markhaatiyuu ka ahaa. Waa lasoo karoosay, qadka dhacaya taala. Maxamed Amiin laba ciyaartoy ku dhex qaatay, through pass saaxiibkiis. Yaa salaam, Badbaado mar kale waa ay soo laabteen, 3-2 ayaa ciyaarta ka dhigan kooxda kubadda cagta Badbaado. Leenka baxa ma garab dhaaf iyo moodayeen, laakiin ugu dambeynta ciyaaryahanku uu ka faa'iidaystay runtii, waa uu ka faa'iidaystay kubad through pass oo u sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Amiin. Celebration la yaab leh. Wadarta guud kulankan shan goolaan iska dhaliyay runtii. Sanja ayaa soo galay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaxya iyo soo galeet waxaa ciyaarta laga saaray Zane. Laba bedel ayay sameeyeen Badbaado. Geeskalaad ayaa u yaala Maa Jamaal. Maa Jamaal waa u soo tuur kubadda. Yaa salaam, waa ku jirtaa. Waagaag markan ciyaaryahan ayaa dhaawac sheena runtii. Ciyaaryahanka waa kan Towsan. Towsan asaga ayaa dhaqaaqaya, la ciyaari saaxiibkiisa afka hore goolka. Towsan iridoo soo dhigay, markan waa la soo karoosay, laakiin waa laga diiday. Yaa salaam, oh, waa la soo tuur kubadda dhinaca weerkaa la soo gaarsiiyey. Markale tarbad kulul, oh, golayaa ayaa diiday. Waa kan Maa Jamaal, oh, Jakotora kubaddii la soo gaarsiiyey, waa la soo tuuray oo banaanka. Eljoko Finito. Ciyaartu way soo idlaatay, 3 gool iyo 3 gool ayay ku soo idlaatay. Nabadgelyo.